Reer Aadan Yabaal waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowayntii aan loo kala herin iyo niyaddii wanaagsaneed iyo farxaddii aad nagu soo dhowayseen aan ka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo caddaatay reer Aadan Yabaal inay yihiin dad ilbaxa, dad xadaariyiina, degmo fac weyne inay ku nool yihiin. Galabtaan aragnay dadaalkooda iyo qaabkay noo soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaynaa. Annaga safarkaynu wuxuu ahaay dhowr ujeeddo ayuu isugu jiray. Degmooyinka dhan oo soo maraynay, degmooyinkii kow laga bilaabay waxay ahayd xuraynta mashaariicdii ka fushay ayaan xiriga ka jaraynay, midna waa dhagax dhigaynay. Galabtana waxaan joognaa degmada Aadan Yabaal. Waxaa ka fulay 13 mashruuc oo qaar xiriga laga jarayo, qaarna la dhagax dhigayo ayaa maanta waxna fuleen, waxna la dhagax dhiga haddii lay raalli ka noqdo. Degmooyin kalena haddaan kusii jeednaa iyadana sidoo kaleentood, qaarna xiriga looga jaraayo, qaarna la dhagax dhigaayo. Runtii reer Aadan Yabaal waa uga mahad celinaynaa mashaariicda fushay, gacanta iyo garabka aad siiseen maamulka degmada iyo midka gobolka iyo guud ahaan dowladnimada garabka aad u naqateen. Reer Aadan Yabaal waa idinkaga mahad celinaynaa. Mashaariicda fushay waxaa ka mid a garoonkan hadda ku sugannahay iyo maamulkii xafiismanka maamulka degmada ay ku shaqay lahaayeen, isgoolaad dhammaan. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo xirigaan ka jaraynaa, halhalaan uu dul tigi doonnaa. Isbitaalkii weynaay na waa dhagax dhigaynaa oo gobolka ugu weyn ama guud ahaan Hirshabelle ugu weyn uu noqon doonaa isbitaalka inta laga dhagax dhigaa haddii laa yidhaahdo. Mashaariicda waxaa ka mid ah saldhiggii booliska, nalalkii cadceedda. Waxa fulay way badan yihiin, wax badanna jidkay ku soo jiraan. Baahidaad sheegteen ood amba shirib ku sheegteen ama aad afka si toosa ugu sheegteen intaba waa ognahay, waxna waa fuleen, waxna waddaday ku soo jiraan haddii lay raalli ka noqdo. Ceelka biyaha waa ognahay, ceel fiican oo ku yiilay, nimankii cadowgahay ayaa ku riday bam. Annagana maalinka habeenkaan soo gelayna horaan u soo qaadnay bamkii iyo qalabkii ay ka gubeen, horaan u soo qaadnay, laakiin waxaa noola sheegay inay il xaraara ku furatay, biyihiina ay dhanaan naqdeen. Insha Allah ceel cusubaa la mudi doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Guud ahaan mashaariic badanaa waddada ku soo jirto. Baahiyaha aad sheegteen midba maalin ay fule insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaadna ogaatiin mashaariic badan oo bulshada wax ku ool u ah ayaa ka fulay degmada Aadan Yabaal, kuwana hadday jidka ku soo jiraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna. Ballantaynu waa dowladnimo, ballantaynu waa deegaankoo nabada iyo dad isjecel iyo guud ahaan degmadan degmooyinka diriska le eh in nabad nagula noolaado. Haddaan nabad la helin horumar ma jiraayo. Waxaa laydinka rabaa in cadowga gudaha, midka bannaanka iyo nin kastee aad u aragtiin, cid kastee aad u aragtiin nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan ee degmada ka bilaabatay inay wax u dhimayso, gacanta laga qabto. Annagana diyaar waxaan u aragna u nahay cid kastee inay fidno wadda loo fahmo inaan sharciga horgeynaan diyaar u nahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad tidhaahiin war hebel fidnow ka shaqaynaa, deganaantay horumarkaa dhibaaye, gacanta laga qabto inaad tidhahaan. Idinkana idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii reer Aadan Yabaal waa idiin mahad celinaynaa soo dhowayntiinna iyo qalbiga wanaagsan ood nagu soo dhowaysan idinkoon kala helina waa ka mahad celinaynaa. Annaguna baahiyihiinna wixii fulana waa fuleen, waxa kalena waa laga jawaabaa si deg deg haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Ballantaynu waa dalkoo nabada, deegaankoo horumarsan iyo bulsho isjecel. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.